Shirkadda Facebook ayaa shaacisay inay hakisay islamarkaana ka mamnuucday shirkadda The Spinner loo yaqaano adeegyada Facebook iyo WhatsApp-ka. Shirkadda The Spinner loo yaqaano ayaa ah hay-ad xukuumadda Israa'iil kala shaqaysa arrimaha basaaska iyo maskax dhiqidda dadka isticmaala baraha bulshada. The Spinner waxa ay barnaamij gaara u samaysatay saameynta wacyiga iyo bedelidda dhaqanka dadka. Barnaamijyeynta shirkadda Spinner ee telefoonada gacanta qaarkood, gaar ahaan iPhone-ka, ayaa sababtay in shirkadda Facebook la kulanto dhibaato kadib markii ay Spinner diiday in Facebook hubiso ololaha iyo nuxurka Spinner u gudbinayso adeegsadayaasha Facebooka, taasoo keentay in Facebook guud ahaanba hakiso islamarkaana mamnuucdo shirkadda loo yaqaano The Spinner. Facebook oo ah shirkadda ugu ballaadhan ee leh baraha bulshada ku xidhiidho oo Maraykanku leeyahay ayaa sidoo kale waxay adeegsiga baraheeda ka mamnuucday shirkadda The Spinner qudheeda iyo xitaa milkiilaha shirkadaasi, iyadoo oo Facebooka, Instagram-ka iyo WhatsApp-kaba dhammaan u diiday in ay ku falgalaan ama ku shaqeeyaan magaca mulkiilaha iyo shirkadaba si weligeed ah. Elion Scheffler oo ka mid ah asaasayaasha shirkadda The Spinner ahna madaxa fulinta ayaa sheegay inay sii wadayaan ololaha iyo suuqgeynta shirkadda, islamarkaana ay ku gacan saydhayaan go'aanka Facebook ee ah mamnuucidda adeegsiga Facebook si weligeed ah. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.